Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaa daawanaysiin waa Leyla Axmed Official. Channelkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment qurux badan kasoo bixi. Haddaa hore noola joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Maanta sidaa ujeediinba wejigaygu iska xanaaq xanaaq, ma fahantay? Shuruucdan waa iska kacsan tahay, maadaama aad titleka sidaa ugu aragteenba. Hana Abuukar ayaa maanta ka hadlaya. Maanta waxay noo wadaa Leyla Axmed Hana Abuukar. Hana Abuukar, sidaad u aragteenba, aniga ee tiri iyo ow yiriba waxaan ka arkayba live ayada hadlayso. Qof walba Soomaalina wuu arkay ayadii hadlayso, ayadoo ka sheekeynayso sida ciyaalka u xaday, siday wax u sameysay. Hana Abuukar ani ma garanayo hooyo Soomaaliyeed inay tahay, inay wax dhashayna waa la sheegayay, laakiin ma hubo, ma u maleynayo inay hooyo ay tahay, ay foolatay, ay xanuunsatay, ay danqatay. Subxaan Allah, waa la yaabanaha aniga. Hana Abuukar waa qof inta la xiray haddana lasoo daayay. Hana waxaan u malaynayaa inay dad badan ay la shaqeeyaan, laakiin waxaan leeyahay subxaan Allah, Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Hana Abuukar inkastoo baaritaankeedu uu socdo la yiri, waxaan jeclahay xaqeeda inuu xaqa Islaamka hadday dulmi ku socoto inuu Ilaahay kasoo saaro. Waaba caddahayba Soomaalina 19-kii ilaa iyo 20-kii, iga raali noqda, 19-kii ilaa iyo waqtiga lagu jiro 20-ka, 2020-ka bay xaaladeeda ay socotaa, oy baaritaan lagu hayaa, oo shaqadeeda ay gabadhan ay socotay muddo ay shaqadeeda socotay. Almuhiim, waxaan leeyahay Hana Abuukar, ummadda Soomaaliyeed Hana Abuukar oo kalea ku jirto oo ummadda qalqalanayso oo keliyaasha kala baxayso oo dadka saas u xiibsanayso. Waaba la yaabana, wax aan la yaabo, aada aan la yaabo. Waddankeena ajaanibta ayaa ku batay Soomaaliya, dadka qalqalanayso, gobolada dadka baadiyada loogu tagaayo, la iska soo xadaayo, sida Hana Abuukar oo kale oo afkeeda ku cadeystay inay ayada ilmo soo xaday. Waxaad arkaysaa cunug yar oo haddana oo wiil ah oo 8 jir ah haddana la xoogaayo. Subxaan Allah. Haddana waxaan ka hadlaynay shalay oo social media dhex yaalay oo aniga aan kasoo fariistay, Leyla ah Xamdi oo gabar yar ah. Soomaaliya waddankeena horta Ilaahay hanoo hagaajiyo. Waa loo tashtay dadkan Yurub iyo waddan walba, Mareykan, Canada, Asia oo dhan ka baxaayo, Soomaaliya tagaayo, dadkeena qalqalanayo. Ilaahay horta hanaga qabto. Wixii fiican oo toosanna oo waddanka hagaajinayana waxaan leeyahay Ilaahay hawlo garab galo. Wixii waddankeena dadka masaakiinta waxba haysan qalqalanayana Ilaahay hanaga qabto, sida Hana Abuukar oo kale oo dhahday, ay caddeystay, ayadii caddeysatay baa waxba laga qaban laayahay. Waxaa maqli jiray ka qabasho ma leh, wax laga qabanaya ma leh, waxaa maqli jiray. Hana Abuukar saasoo kale noqotay, ka qabasho ma leh, ka hadal ma lahan. Waay saa ula hadli karna anaga Soomaaliya nahay, waana ka hadlaynaa sidaan shalay ula jirnayo live markay soo galaysay ee meel walba taagneed ay dhehaysay: "Soo orda, wiil baa gabar kufsaday, wiil baa hooyadiisa xoogay, qol loogu xiray." Saa horta waa alxamdulilaah inay YouTube inta soo gasho, live dambe ay soo gasho oo Soomaali aysan maanta dhegeysanayn. Waa alxamdulilaah, taasaa Ilaahay ku mahadinaynaa. Waayo ma u malaynaya inay dad soo hor fadhiisan doonto. Waay karaamada iyo sharaftii ay laheyd Soomaali ay agtooda ku laheyd bay iska qaaday. Anina ma jecla inaan kusii fogaado ama aan kusii dheeraado, laakiin waxaa intaasoo dhan aan u gaaraya waxay tahay ciyaalka yaryarka oo hooyooyinkooda inta kasoo xado ay dhoofinayso. Subxaan Allah, wakiliyaasha iyo baarka iyo meelay mareen cib iyo iriq la arkaynin. Waaba la yaabanahayba ani. Wiil Soomaaliyed waxsaas ha yeelo, waa nin rag, waa calool adag yahay, laakiin hooyo waa haddana gabar Soomaaliyeed ah oo ciyaal keliyaashooda gadanayso. Waa waxaan la yaabo aniga aan la yaabay. Gabadhii ay tirina Etoobiya ilaa halkaasaan ka bixiyena ilaa haddeer.
Meelay dhigtay mabaaqa indha adagaa inta soo fariistay, ciyaalaba xaday, saana yeelay, intaa ka bixiyey, qaabkay u xadaysa iyo qaabkay u sheegayso. Annaga majnuun manihin, dad waaweynaan nahay, wayna caddahay, waana loo jeedaa Soomaaliya inay ayada ay dadka gadanayso. Waayo qosalkeedan wax walba aan la yaababa. Weligaa haddaa aragto qof taagan oo qoslaayo oo qaladna qiranaayo, weligaa ka fogow. Xaasid bilxaasid, xaasid waay, xaasid wuuba dhaafay qofkaas. Maxaa ku qoslaysaa? Meesha wax lagu qosla maba yaalaba. Adiga waxaa lagu yiri qof baaba gadatayba, dad baaba gadataaba. Kama hadlaayo, dadka uma soo jawaabayo. Dee qaladaadkaada iyo waxaado dhan baaba lahayaa. Hana Abuukarna way caddahay, 100% way caddahay inay dadka keliyaashooda ay gadato. Subxaan Allah, taloo meeqa ciyaala ku maqan, yaa og waayo. Gabadhii arrinteedii ay ku fashilantay Hana Abuukar. Aniga wax walba waa dhageystay, waana arkay, waxaan laakiin aan ku qancay afkeeda, kelmadaha afkeeda ay ku hadlaysay aanba ku qancayba. Soomaaliya wallaahi, subxaan Allah, waa loo tashtay. Ilaahay waddankeena noo hagaajiyo, si fiicana loogu tashtay. Gabar waa la iska kufsanayaa, waa la iska dilayaa, meel baa lagu tuurayaa. Ciyaal yar yaro, hadda wiil yaroo 8 jir ah waa la xoogayaa, gabar yaro 2 jir waa la xoogayaa. Waddankeena horta dowlad ma taalo. Ilaahay waddankeena dowlad fiican oo nabad qabta Ilaahay hanoo keeno. Waxa qurbahana joojiyey waa annaga un Soomaalideena. Wax walbana horta waxay ka dhacaan waddankeena Muqdisho. Dhib walba Muqdisho lee loogu talagalay, dhib walbana Muqdisho ka dhacaa. Waan garan waaye meelaha kale waxay dhibka ugu dhici waaye uguna ziyaadi waaye, inkastoo gobolada iyo meel walba ay dhibka iska jiro. Adduunka meel walba dhib yaalaa, laakiin Muqdisho waa iska ziyaada. Adduunkan waxaan la yaaba aniga horta Soomaali haddaan nahay waa iska daawanaynaa qofkii inta soo taagan oo dhahaya waxbaan dhacay, waxbaan xaday, cunug baan soo xaday. Waa la iska daawanayaa, intaasoo qofaa daawanayso. Hooyadii ciyaal ka maqan yihiin oo maanta ruux iyo raaxba lahayn, ka sheekaya qalbigeeda meeshuu taagan yahay. Waa midda adduunka aan la yaabanahay. Aniga Hana Abuukar oo ku xirnaan jiray, waana fiirsan jiray lifekeedna, cidna igama horeyn jirin. Laakiin hadda adduunka Hana Abuukar iska noolaato, waa gabar Soomaaliyeed, laakiin u malaymaa inay video iyada ay leedahay mise ay ka hadlayso inaan dhag u dhigayo mise karaamada agteeda kale shalay inay ka lahaanayso. Waaba dad qalqalatee, qof waaba qof kiliyaasha islaamka usoo dhigatay, Soomaali usoo dhigatay. Alla Soomaali, cidna waa la dilayaa, ina waa la xoogayaa, ina waa la qalqalanayaa. Waa la kala yaray Soomaali. Soomaali wayba kala yaraatayba. Haddana waxaaba usoo baxday naag la yiraahdo Hana Abuukar. Subxaan Allah, Ilaahay baan kaa magan galnay. Videogan waxaan usoo duubay waxay tahay ayadoo saacadan habeennimo iska tahay, waxaa halkan isoo fariisiiyey xanaaq oo aan ula soo fariistay Hana Abuukar iyo cunuga yarkaa oo maanta lagu dhibaateeyey wadanka. Waddankeeniyaba intaas ka dhacaya, qurbaheeni ka waran, qurbaha aan joogno taas dhibaatadeeday leedahay. Asxaabta sharafta leh, waxaan ii sheegayaa kuma fogaanayo Hana Abuukar. Intaan ku ridi lahaa oon ku tufi lahaa waaba ku tufayba. Waxaan leeyahay horta Ilaahay soo hadeeyo, waa gabar Soomaaliyeed, laakiin intii ayada la socoto Ilaahay waxaan ka baryayaa in ciyaalka, hadday ciyaal meel ku xirxiran, ninka wareysanaan la yaab, ciyaalka meel kugu xirxiran, qeyb ciyaalka tiradooda maba la yaqaano uu dhahay, bal inta la ogyahay un iska cadday. Wallaahi bilaah, waa ka qabasho ma leh aan maqli jiray, ka hadal ma leh, sheygan qurxan ka hadal ma leh. Hana Abuukar ka hadal ma lehba noqotaba. Hana Abuukar, darajada Soomaaliya kuu yeeshay, insha Allah waana lagaa qaban doonaa, xaqaana ku keenay saa aaminsanahay. Subxaan Allah, wallaahi aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay, aad iyo aad baan ula yaabay. Rag Soomaaliyeed wax walba way ku kacaan, waa iska calool adag, waa rag, Ilaahay baa rag ka dhigayba. Laakiin qof dumar, qof Ciyaal yar yaroo kiliya kiliya iyo beer iyo adduunyo soo gadgadanaysa kabar oo dad dhan qalqalaysaba, isaga dhan jum jam waaba la qalqalayaaba, nafarkiisaba ama arkayaba, keliya unbaa leeyahay naf, isagoo dhan baaba la arkayninba. Subxaan Allah, subxaan Allah. Soomaaliyey, asxaabteeda sharafta leh oo channelkayga ku xiran, waxaan leeyahay videogan share gareeya siday dadkeena Soomaaliyeed ay u daawadaan ayna ugu arkaan Hana Abuukar ka hadalka fikirkayga aan ka hadlayo. Waayo yaabay, wax lala yaabay naqato hooyo Soomaaliyeed. Aniga maba aaminsaneynba hooyo Soomaaliyeed kiliba baxsanayso. Wallaahi waxaan ilaa hadda la yaabanahayba, lamaba yaab, waaba la yaabanahaba, yaabay igu noqotayba. Asxaabta sharafta leh, waxaan ilaahay channelkayga hadaa ku cusub tihiin soo dhawaada. Intaas iyo intii videoga kale aan is arkeyno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.